Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idin salaama, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Maasha Allah, soo dhadhawaada meel kastoo adduunka joogtaan, waa idin salaamaya. Salaanka bacdi, waxaan idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, caafimaad, qof walba muraadkiisa oo kheyrka ku jiro Allaha u sahlo. Xaal adduunya lama soo koobi karo. Waa barnaamijkii bulshada iyo dabeecadaha. Maasha Allah, soo dhawaada. Waqti badan barnaamijkan idiimoo bixin. Marka insha Allah waxaan u noqonaynaa maanta sevenkan western life ama dibadda, qurbaha iyo waxyaabaha lagala kulmo. Maasha Allah, salaanka bacdi asxaabey, haddii aan guda galno waxyaabaha lagala kulmo dhibaatada adduunka, ama ha noqoto dalkii gudaheeda ama ha noqoto dibadda, wixii way soo bateen, waxyaabaha ka jira way soo bateen. Runtii hadday soo bataan ay wax wax taraya yihiin, waa wax lasoo dhaweysto, waana wax lagu farxo, waana wax maaragtay Ilaahay looga mahadceliyo dadaalka bulshada. Hase yeeshee wax walba oon aragnabo waayahan dambe waxaa la arkaa wax wixii hore kasii daran, dhinaca dhibaatada weliba naga saameynayo Soomaali haddaan nahay ama ummadda islaamkaba uu imaatay oo dhibaato ah, ha noqoto colaad, ha noqoto mucjiso kale iyo maaragtay abaaro, ha noqoto waxyaabo oo maaragtay habdhaqanka bulshada oo isbedelay ah. Haddii aan fiirino topigan hadda maalmahan xilliga la joogo Soomaalida dhibaayo ama dul yaallo ama laysku haahaysto, runtii waxyaabo badan ee foolxumaa ee laga xishoodo ayaa hadda hawada ku jiro. Ilaahay ha u fududeeyo. Dad badan ayaa maaragtay waddadii wanaagsaneed ka leexday ama sameed ka leexday. Haddii marka ay arrimahan oo kala dhacaan, tala waa tii Ilaahay, maxaa talaa? Runtii dadka wax ka bartay dabeecadaha ama habdhaqanka bulshada ama behaviorka bini aadanka oo dhanba aan dhahnay, waa ogsoonahay qaladkan meeshuu ka socdo. Qaladkan wuxuu ka socdaa sevenkan waa xilli dadku ay dhahaan advance yes, okay, ama waa la horumaray. Horumarki ayaa waxaa soo gudagalayo wax badan ee bulshadu barato, ha noqoto labiskoodii, ha noqoto waxay cunaan iyo waxay cabaan, ha noqoto siday u hadlaan, ha noqoto dabeecado ay qaateen oo meel walba noloshooda ka saameyneyso amaba gogashoodii soo saameyneyso ee soo galayso. Sevenkan waxaa jiro dad sexualitygoodii bedelay amaba loo ogolaaday oo hadda cidna ayna ku eedi karin wiil yaroo interest ku ah inuu gabar yar noqdo ama gabar interest ku noqotay inay wiil noqoto. Marka runtii dad weli arrimahaas kasoo horjeeda way jiraan. Diiniyanna de kolley dadka islaamka looma ogolo, waad ogtihiin. Cadaankana dad kasoo horjeeda way jiraan. Marka nin raga baxarow isgeliyey iyo badow isgeliyey ayaa ku cuslaaday. Marka sheekadan maaha sheeko maaragtay on and off laga dhigi kara ee marba dhinac loo rogo karo ma aha. Waa sheeko ninkii galaa asiga ay u taalo ama gabadhii gashaa iyada ay u taalo. Runtii in la kala saaraa fiican saaxiibtinimada iyo dabeecadda noocaasahee la qaadanayo ama habdhaqameedka noocaasee la qaadanayo. Marka hore ay galayaan dadku inta badan waxaa laga daadiheeyaa social mediaha ama waxaa daadaheeyo oo qalbiga ka bedelo saaxiibo. Laakiin berri markay sheekadii isku dhanaanaato oo qofkii bedesho noloshii, sheeko afka laga qabsan kara maaha. Qofkii ay ku dhacday arrintaas ama dhaawacaas uu ku dhacayna afka ma qabsan karo. Markaad ogaatid ama uu qofku ogaado inay sheekadiisii baxar tahay, inay sheekadiisii fogaatay, inuu maaragtay sexualitygiisii bedelay, oo nin raga hadduu ahay raganimadiisii ay maaragtay halkaa ku burburtay, gabar hadday ahaydna sumcadeedii ay halkaa ku burburtay, dadku waxay rabaan inay dad blame gareeyaan ama inay dad u qabsadaan, waayo waxay iska dhaadhicinayaan maanta maxaa ugu horeeyo oo haddaan sheego lay aqbalaa ama lay Aamina ama lay calool xumoona, waa lay xoogay ama waa lay farxumeeyey ama waa laygu soo duulay ama waa lay dhaawacay iyo wax lamide. Marka waxaa loo yaqaanaa blaming. Meel cidlaa oo cidu ku taaban oo shimbiro ku taaban oo waxba ku taabanin Ayaa laleeyahay waxbaa igu dhacay, waa laysoo dilay, waa laysoo dhibaateeyey. Cid walba u qabsan karoona marmarsiyadaas u qabsadaa qofka ay dhibaatada haysato, waayo qofkan kama hurdi karo dhibka haysto iyo dhaawaca gaaray, kamana harsan karo. Noloshiisii oo dhanaa isbedeshay, laga yaaba xataa inay diintiisii isbedeshay, laga yaaba inay maaragtay raganimadiisii iyo sharaftiisii ay isbedeshay. Aakhirana Ilaahay ayay ka baqayaan, oo adduunkii haddayba tan ku mutaysteen, aakhiro iyo cadaabtana way ka baqayaan. Marka arrintan way dhacdaa, ama ha noqoto dad drugs qaatay ee maskaxdoodii maaragtay la maandooriyey ama ayaga isqaldeen, ama ha noqoto dad carab badnaay ee shalay maaragtay teenagenimadii iyo noloshii ay ku adkaatay ee carab badnaay ee nabad waayey, ee naxariis waayey, ee maaragtay nolol ay ku qancaan waayeen. Marka yaa ugu dhow ay dadkaas qoorta u geli karaan problemka? Haddaan fiirino, waxa ugu dhow oo dhaawaca koowaad uu gaaraya ama eedda koowaad ay gaaraysa waalidkii. Waalidkii markii laga baxo, oo waalidka waad ogtahay wanaaguu kula jecel yahay, horumarkuu kula jecel yahay, waa waalidkii shalay ku dhalay ee kusoo koolkooliyey, wax walba kuu soo qabtay. Deriska. Marka dhibaatada koowaad iyo eedda koowaad waxaa qoorta loo geliyaa dadkii ka agdhawaa, dadkii ka agdhawaay, dhalinyaradii ka agdhaweed, waayo weli wuxuu u jeedaa dhalinyartii oo guursanayso, dhalinyartii oo maaragtay jaamacado dhameeyeen, dhalinyartii oo wax dhashay. Marka qofkan waxaa ku baryaya waaga, ama ha noqdo qof maaragtay waxbarashadii gabay ee xagga drugska aaday, ama xagga kale dhibaatada maaragtay ay qabsatay oo maaragtay mustaqbalkii wiilkii gabar isku bedelay, ama gabadhii aan gabdhaha la qabsan karin, ama ha noqdo cunug yaraantii caruuraha oo dhan la qabsan waayey ee caragarooray, waxay noqotaba. Laakiin dadkaas waa la bartaa. Halkan westernka, wadankan weliba qaas ahaan ku noolahay, dabeecaddaas aadaa loo bartaa, waayo waxaa la ogyahay caruurnimada ilmaha aan farxadda arag ama dabeecadoodu aynan maaragtay fiicnayn oo ilmihii kale iyo ayagii qoorta iskugu jiri jiray. Haddii ilmaha lagu caayo maaragtay dhuubnaan ama maaragtay fool xumo ama waxyaabo lagu maaragtay dhibaateeyo, in ay noqdaan maaragtay dhinaca kale, inay maaragtay hadday wiil yahayna uu gabar isku bedeli karo, hadday gabar tahayna ay maaragtay raganimo iyo xoog wiil iyo awooddaas ay sheeganayaan, ay awooddaas lasoo kala baxaan. Ilaaha awood iska leh. Waalidka oo kale runtii ma ogaan karo arrimaha ilmaha haysto. Wiilashoo kale markay gabar noqdaan, wiilashiina ma aadi karaan oo waa aragta wiil maaragta strong oo isku filan ma aha, gabdhihiina ma aadi karo oo gabar ma aha. Hooyaduna waad ogtahay dhaawaca ah wiilkan kasoo martay ama ilmahan ay kasoo martay, walicii iyo xaamiladii iyo 9kii bilood iyo fooshii kuleylka badneed. Marka looma sheegi karo hooyadii shalay wiil dhashay, hooyadii intuu hor istaaga ma dhihi karo, "Hooyo, noloshii ayaan ku dhibanahay, wiilnimadeydii ma ogi, ama waa lay sirsirtay oo maaragta rag noocaas ahaa i sirsirtay, ama anigiibaaba dhinacaas ee iga qabatay oo maaragta raba inaan noocaas noqdo." Hooyadii wiilkii ma dhihi karo. Laakiin wiilka waxaa la rabaa inuu maaragta weligiis waalidkiisa fiiriyo. Hadday dhinteenna Ilaahay maaragta ma cadaabee, inay maaragtay uu aakhiradoodii ka fikiro. Hadday nool yihiinna inuu noloshoodii ka fikiro. Haddii xataa waalidiintiisa dhinteen, inuu eheladii la dhalatay waalidiinta ka fikiro, inuu maaragta qaraabada uu kasoo jeedo dhan iyo maaragtay noloshiisa uu ka fikiro. Marka maxaa talaa haddaad shalay maaragtay wiil ahayd oo wiilnimadii ku dhaaftay, maanta nin ragahoo gabar la yimaadana aadan ahayn, wixii markaasay kula habboon ama qalbiga aa ku haysidna ay tahay wax bulshadii aan lala dhex imaan karin, hooyada ay aabbahaana shalay wiil cad ay dhaleen, maantana xaalkaaga uu saa isku bedelay? Waayo qof walba wuxuu leeyahay heblaayo hebel iyo hebel hebel wiilkoodii ayaa saas noqday, wiilkii yaraa ay dhaleen ama curadkoodii ahaa ayaa saas noqday. Marka hooyo walba waad ogtihiin, waalidka kaste adduunka meel kastoo waalid uga nool yahay wiilkooda ayay koolkooliyaan. Waalidiinta aabbayaasha Soomaaliyeed ama waalidiinta oo dhan waad ogtihiin inay wiilashooda ku faanaan, inay jecel yihiin wiilkaa yare u dhashay, inay wax baraan, inay jecel yihiin, inay ku faanaan, inuu garab u yahay, inuu wehel u yahay. Marka dhaawac ku yimaado ilmahaas ee maanta raganimadii ka qaado ama sharaftii ka qaado ama dhimir kale maaragta xanuun kale u keeno ma jeclo, oo waad ogtihiin inay jecel yihiin ilmahaas badbaadadiisa, korriimadiisa iyo wax walbay noqoto. Marka ilmahan waxaa laga sirsirtay ama dhalinyartan waxaa lagu sirsirtay qurbaha.
Dadka sirsiranayana maaha dad toos intay usoo hor istaagaan dhahaayo, "War hebelow, saas iska dhig," ama "Heblaayo, saas iska dhig." Waxaa laisku soo maraa muusiga la dhegeysto, waxaa laisku soo maraa balwadda maanta jirto, waxaa laisku soo maraa maskaxda iyo habka dadka ay uga shaqaysiiyaan, waxaa laysku soo maraa waxqabadka ku hor yaallo ee maanta, ma aragtay, adduunyada yaallo ama westernka yaallo. Waxaa laysku soo maraa baarti lagu geeyey iyo wixii ka maaragtay halkaa ka yaalay, filin aa fiirsatay iyo micnihiisa, qof jacayl kugu beeray oo kaaga baxay. Dadka qaar waxay qiimeeyaan kelmad lagu yiri oo lagu yiri weliba, ma aragtay, "Waad xun tahay" ama "You're not good enough" ama, maaragtay, "Ma ii qalantid." Marka waxay noqotaba, dadkan aad maanta arkaysaan ee social mediaha joogo, ee caraysan, ee wax ka caraysiiya aan la aqoonin, ee dambaawsan, Ilaahay ha soo hadeeyo. Hooyo walba ee Soomaaliyeed ama hooyo walba Islaam, waxaan jecelnahay, waxaan ognahay nafteeda inay ka jeceshahay ubadkeeda, inay usoo silacday, inay 9 bilood calool ku waday, inay, maaragtay, nolol khatara ee lasoo martay ama saboolnimo ay kusoo korsatay. Marka hooyo walba Ilaahaan ka magan galnay, uma qalanto ilmahay 9-ka bilood caloosha ku qaaday inay maanta bahdilaan, inay u factiriyaan aabbihii shalay ilmihiisa iyo Alla ku koriyey ee maaragtay usoo xamaalay ee dhabarka ugu soo qaaday nolosha ugu quruxda badan oo aabbo walba ilmihiisa la jecelyahay, hooyo walba ilmaheeda la jeceshahay. Hase yeeshee xaal adduunya waa isbedelaa. Ma fiicna sumcadaada haddaad ku dheeshay inaad dad u qabsataa ood waalidkaada u qabsataa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, dhibaataa meeshan taalo, dad marmarsiyo raba ayaa iftiinkii noloshii maanta mugdi uga jiro. Marmarsiyay rabaan dadkan, magaca Soomaaliyeed ay soo qaateen, deriskay soo qaateen, waalidiintii soo qaateen, saaxiibadii soo qaateen. Marka Soomaaliya oo dhan ayaa arrintaani ay u taallaa. Shalay waddankeenii nabadda ahay maanta silacaasaan ka taaganahay. Ilmahaagii baahnaana waa baahan yihiin, ilmahaagii kale ee maanta dhul nabada tegayna way baahan yihiinoo baktiga wax ma dhaamaan, waayo waxa ay la soo socdaan iyo waxa ay ku dhaqmayaan waa walbaba waa naxtin u joog. Culimmadii waa naxtin ha u joogto, akhyaartii waa naxtin ha u joogto, waalidiintii waa naxtin ha u joogto. Waayo wiil Soomaaliyeed ee maanta social media soo fariistay, ee waddadaas ciriirigaa soo maray, ee hooyii aabbe ay koriyeen, ay silac iyo saxriir ku koriyeen, laakiin cara ka qaaday, intuu dhihi lahaa "Dadkaygiyaa baahan, dalkaygiyaa baahan, sideen waddankayga barwaaqo Allaha ka dhigay aan uga dhigaa, sideen cilmi u bartaa, sideen maaragtay cindiga uga shaqaysiiya, aan waddankayga waxa ka dhiman aan dib uga suubiyaa?" Maanta wuxuu meesha soo fadhiistaa asigoo qamri cabaa oo ku dhahaa "Maxaa iga qaadi kartaa?" Asoo diintii ka baxay oo ku dhahaa "Maxaa iga qaadi kartaa?" Asoo gabarnimo sheeganaa ee naasa soo samaystay, ee timo soo samaystay, ee makeup soo marsanayo ayuu meesha kuu soo fadhiista. Marka amaraana haysto, ha noqoto dagaal saqajaanka wado, ha noqoto dhibaatada kale ee abaaraha naga haysato, ha noqoto cindigii ciyaalkii waxa ku dhacay. Marka wax weynaa naga qaldan, Ilaahay wax weyn ha noo saxo. Soomaali oo dhanna waa u simanahay. Maaha cunugaaga hadduu maanta wadaad yaho shanta waqti dukanaya inaad tirahdid ka alla magane, annaga okeyaan nahay. Ogow hooyo ayaa wiilkeedu dadka qarxinaya, ogow hooyo ayaa wiilkeedu khamri cabay, ogow hooyo ayaa baroor ku nool oo cunugeedii tahriib ku weysay, ogow hooyo ayaa wiilkeedu waashay oo mental hospital uga jiraa. Dhibaataa haysata raggii iyo haweenkiiba, dhibaataa haysata inta nool ee Soomaaliyeed ee maanta fiirinayso Soomaali kale nolosha ku bahdilan. Marka dhibaataana haysato, caafimaadkay naga haysataa, farxadday naga haysataa. Ilaahay ayaa awood iska leh, waa la dhiban yahay. Wiil Soomaaliyeed ee drag queen noqday isma dhahayaan kuwa nimonaagiishka iska dhigay ee asagoo nin ragaraganimadiisa gacantiisa ku xayuubiyey. Way fahansan yihiin hooyooyinka Soomaaliyeed. Maamuwaana waa hooyo Soomaaliyeed, Allaha daystee waa hooyo Soomaaliyeed. Micnaha drag queenna way fahansan tahay. Ragga dumarka iska yeela ee implantka gashanaa naasahana way og tahay. Ragga hormoonka qaata ee dumar korkoodii ka yeela hooyadaas way og tahay. Annaga dhanna waa inaan ogaanaa, Ilaahay baa wax og, filinkooda waa fahansannahay. Waxay raadinayaan marmarsiyo, waxay raadinayaan marmarsiyo. Waana dad caraysan ee noloshii gacantooda iskaga xayuubiyey. Waa nin ragoo gacanta iskaga xayuubiyey raganimadiisii. Marka khayr badanaa idiin dhaafay. Ilaahay barya meel walbood adduunka ka joogtaan Soomaaliya, Ilaahay barya, Ilaahay aan ka magangalno dhibaatada soo socoto.
Adduunkii waa gabagabo. Ilaahay naguma fadeexeeyo, fadeexaa taagan. Kheyr badanaan idiin dhaafay. Waxaan idiinku imid inaan idiin sheego ragga gabdhaha iska dhigaayo iyo marmarsiyada ay rabaan. Ilaahaan ka magangalnay dhibkooda, Ilaahaan ka magangalnay waxay damacsan yihiin. Meel walbood social mediaha uga aragtaane, waa idi baryaahe, uga dhaca. Ilaahay ha ku soo hadeeyana dhaha. Cay way dhaaftay, habaar kale way dhaaftay. Maanta waa inaan carada aan qabno iyo naxtinta aan